أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratu Naxli, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 50aad ee isla suuradda. Waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayra. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina qoladii ittaqow allahooda ka cabsaday maadaa shaygeebaa anzala rabbukum rabbigiinna uu dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran anzala wuxuu dejiyey khayran wax wanaagsan ayuu dejiyey. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda wanaag ku sameeyey waxaa u sugan xasanatun wanaag. Waladaaru laakhirati aakhira daarteedaana khayrun usii khayr badan. Wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiina kuwa alla ka cabsaday gurigooda wanaag badanaa. Jannaatu cadnin nagaadi jannadeeda weeyaanoo yadkhuluunaha way gelayaan. Tajrii way soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ayaa soconaya. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda maa waxa yashaa'uuna ay doonaan. Kadaalika sidaasi lamida ayuu yejzillaahu alla u abaaliyaa almuttaqiina qolada alla ka cabsaday. Aladiina muttaqiintii tatawafaahum ay dilaysoy oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igta tayibiina xaal ay yihiin kuwa wanaagsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igta salaamun badbaadaa calaykum dushiinna ahaatay ee udkhuluu gala aljannata jannada gala. Bimaa kuntum bimaa shay sababkii ku gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camalfalayay. Waxaa noo dembeeyey oo Rabbi uu nooga soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala ciddii caasi garaysneed adduunya haddii la joogay qaabdhaqankoodii inuu ahaa wixii alle uu soo dejiyey asaatiiruul awaliin inay ku sheegeen ee bani aadamka iyo khalqiga allana ay baadiyeynayeen. Jazahooda qiyaamana waxa weeye dembigaasi way xambaarsanayaan, qoladan ay lumiyeen dembigooday qayb ka midana way xambaarsanayaan. Kolkaasuu Rabbi wuxuu ku tilmaamay daalimiin bay ahaayeenoo markay malaa'igta dilaysay xadgudub iyo dulmi bay ku socdeen, jazahoodii sidaa inuu noqdaana munaasib weeye. Kadib halkani Rabbi wuxuu ku sheegayaa qolada mu'miniinta ah marka la weydiiyo Ilaah muxuu dejiyey adduunyada wixii ugu khayrka badnaa ayuu dejiyey ayay ku jawaabayaan. Qaaluu khayran. Waxaa ugu khayrka badanna waa Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta xagga Rabbi ka timid ee towxiidka amri iyo taacada, kaasuu Rabbi dejiyey isla markaana adduunye iyo aakhare lagu badbaadayo. Qoladaasi jazahooda adduunye iyo kooda aakharuu labadaba Rabbi sheegay. Kooda adduunya wanaag bay leeyihiin, maadaama adduunyada ixsaan iyo wanaag ay samaynayeen, iyaguna adduunyada waxay ku leeyihiin wanaag iyo ixsaan. Oo awalan qalbigooda iimaanka in lagu sugo, xusni iyo murug iyo in laga ilaaliyo, adduunyada inta ay ku nool yihiin nolol wanaagsan inay ku noolaadaan oy si wanaagsan adduunyada ku dhaafaan. Wala daarul aakhirati khayrun, daarta aakharaana usii khayr badan. Oo daarta aakhara maxay helayaan? Hee malaa'igba marka ay nafta ka qaadi, malaa'igtii nafta qaadaysay hadallo wan wanaagsan ayay kula hadlayaan, waxaana keenayaa ayagaa tayibiin ahaayoo dad wanaagsan ahaa. Malaa'igta way salaamiyo waxay leeyihiin badbaadaa dushiinna ahaatayo wax cabsi la yidhaahdo idinka horreeyaa lama arko, wanaag iyo waxaa idinka horreeyaa amni iyo meel fiican, jannaad gelaysaan. Weliba jannadaasi waxyaabihii ay ka helayeen qayb ka mida ayuu Rabbi tilmaamay, jazahaasay leeyihiin. Wa qiila waxaa loo yidhi liladiina qoladii ittaqow allahooda ka cabsaday maadaa shaygeebaa anzala uu dejiyey rabbukum rabbigiinna? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran anzala wuxuu dejiyey khayran wax wanaagsan ayuu dejiyey. Liladiina qoladii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaanka sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeeda ixsaan ku sameeyey, waxaa u sugan xasanatun ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo. Wala daarul aakhirati aakhira daarteedaana khayrun u khayr badan. Wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiina kuwa alla ka cabsaday gurigoodu wanaag badana. Oo gurigaa waa kee? Jannaatu cadnin nagaadi jannadii weeye. Yadkhuluuna way gelayaan haa jannadaasay gelayaan oo tajrii way soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalaha soconaya. Lahum waxaa u sugan fiiha jannada dhexdeeda maa wax alla waxa yashaa'uuna doonaan. Kadaalika abaalintaa mid lamida ayuu yejzillaahu alla ku abaaliyaa almuttaqiina qolada alla ka cabsatay. Aladiina muttaqiintii tatawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtaa oofsanaysay dayibiina xaal ay yihiin kuwa wanaagsan. Ictiqaad ahaan ayay u wanaagsanaayeen.
Camal ahaan ayay u wanaagsanaayeen, dad wanaagsan ayay ahaayeen. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay dhahayaan: salaamun, badbaadaa, calaykum, dushiinna ahaatayee, udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, bimaa shay sababkiina ku gala, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camalfali jiray. Hal yanduruuna, miyay sugayaan qoladan caasigaraysan, ilaa an taatiyahum, inay u timaaddo, almalaa'ikatu, malaa'igtii nafta ka qaadaysay mooye, ow ya'tiya, ama uu u yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkii inuu u yimaado mooye. Kadaalika, sidan si la mid ah ayay facala samayni jireen aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum allaahu, alla ma uusan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiyey. Fa asaabahum, qoladaa waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaantii camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku degeen, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso bihi maaga. Qoladan si kastaa wax loogu sheegay waana diiday, waa caasigaroobeen. Ee waxa ay sugayaan tolow muxuu yahay? Ma cadaabkii iyo halaag inuu u yimaado waxaan ahayn miyay sugayaan? Malaa'igtii nafta ka qaadaysee dili lahayd inay u timaaddo waxaan ahayn miyay sugayaan? Waxaa jira qolooyin ayaga ka horreeya oo qaabkan u dhaqmi jiray, xagee ku dambeeyeen? Waa la halaagay. Haddaba markaa la halaagayay dulmi baa lagu halaagay. Dulmigaa xaggee ka yimid? Xagga Rabbi kama imaanina, xaggooduu ka yimid. Ilaah waxbama dulmiyo, ee ayagaa daalimiin ahaayoo naftooda dulmiyey. Taasaa waxay keentay in la halaago oo wixii ay ku jeesjeesayeen oo cadaabka aad sheegaysaa wax jira ma aha ay lahaayeen inuu ku soo dego. Hal yanduruuna, miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo, almalaa'ikatu, malaa'igtii dili lahayd, ow ya'tiya, ama uu u yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisoo halaagiiba u yimaado. Kadaalika, sida qoladan ay samaynayaan si la mid ah ayay facala samayni jireen aladiina wixii min qablihim ayaga ka horreeyey, waa la halaagay. Halaagaasi maxaa sababay? Wamaa dalamahum allaahu, alla ma uusan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulminayay. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaantii camiluu ay soo camalfaleen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim qoladaasi maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesaya, cadaabkii ay ku jeesjeesayeen ayaa ku soo degay. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen ashrakuu shirki sameeyey low shaaa allaahu, allah haddii uu dooni lahaa, maa cabadnaa, maba aanan caabudnayn, min duunihi, ilaah sokadii xaal uu yahay, min shayin, waxba ma aanan caabudnayn. Naxnu annaga ma aanan caabudnayn, walaa aabaa'unaa, waalidiintaannadayna ma ayan caabudeen, walaa xaramnaa, ma aanan xarimneen, min duunihi, ilaah kheyrkii xaal uu yahay, min shayin, waxba ma aanan xarimnayn. Kadaalika, sidan ay samaynayaan si lamida ayay facala aladiina qoladii samayni jireen min qablihim ayaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli, rusul dusheeda ma waxaa ahaaday ila albalaaqu, gaarsiin mooye, almubiinu ee cad. Wallaahi laqad bacanaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdooda waxaan ku dirnay, rasuulan, rasuul, an icbudullaaha, alla caabuda ayaanan la dirnay, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, waxyaabaha ilaah kheyrkii ahee la caabudayana ka fogaada. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man qole hadallaahu, alla uu hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mid ahaa man qole xaqat ay waajibtay calayhi korkii addalaalatu, baadinimo ay ku waajibtay. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisoo, fanduruu, u fiirsada, kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiin, kuwaa beeninayay ciribtooda xaggee ku dambaysay. Taa u fiirsada. In taxris, haddii aad si kasta u dadaasho, calaa hudaahum, hanuunintooda haddii aad ku dadaasho, fa ina allaha alle laa yahdii, hanuunin maayo, man qofka yudilu u luminayo, wamaa lahum uma sugna min naasiriina, wax u hiiliyaana heli maayaan. Markii la waaniyoo la yidha war ilaah kheyrkii ha caabudina, xaaraam weeye, wax bannaan ma aha, waa gaalnimo. Waxyaabuhu alla xallilayna ha xarimina. Ilaa suuratu Ancaam iyo suuratulmaa'ide iyo waxaan ku soo marnay waxyaabaha weliba xayawaanaadkii ilaah u xallilay iyo beerihii iyo qaar inay xarimeen, qaarna ay xallileen. Haadaa qaar weliba waxay siiyeen asnaamta oo waxay yidhahdeen sanamkaa iskale, haadaa lishurakaa'ina, qaarna ilaah baa le ayay yidhaahdeen. Ancaamu waxarthun xijru laa yatcamuha ilaa man nashaa'u bizacmihi, wa ancaamun xurimat duhuuruha, wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allaahi calayha. Yacni waxyaabaha ay xarimayaan iyo ilaah kheyrkii inay caabudayaan ayaa qiil waxay uga dhigteen ee hadduusan ilaah doonaynin oo arrintani xaaraam ay tahay, ilaah wuu naga hor joogsan lahaa, maba aanan xarimneen, ilaah kheyrkiina ma aanan caabudnayn. Haddaba ilaah kheyrkii in la caabudo inay bannaan tahay, waxyaabahan aan xarimayno in la xarimay inay bannaan tahay waxaa daliil u ah hee xarimid aan xarimayno.
Weligaa daliilka xun miyaad aragtay? Ficligan inuu fiican yahay waxaa daliil u ah inaan anigu samaynhay, oo aniga samaynta aan samaynay ama aabbayaashaydii samayntii ay samayni jireen ayaa u daliil ah waxani inuu fiican yahay ee xalaal yahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay rusul diin ayaa loo soo dhiibay, diintaasi dadka inay u sheegaan waxaan ahayn miyaa dushooda ah? Hee, rusul diin bay sheegaan, ayagana inay qaataana laga doonaya. Rusushii way guteen wixii waajibkooda ahaa, ayaga ayaa ku tacadinayaa wixii waajibkooda ahaa inay gutaan. Mar hadday sidaa u dhaqmeen, dhaqanka laftiisa qolo ayaga ka horaa u dhaqmi jireen. Hadday u dhaqmeen maxay samayni jireen? Waxay rusushii loo soo dhiibay beenin jireen, waa caasigaroobi jireen, waxay doonaan ayay ku dhaqmi jireen. Rabbina wuu ciqaabi jiray. Rusulna waxay keeni jireen min awal ilaa aakhir, Nabiyullaahi Nuux ka bilaab ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, dhammaan towxiid bay keeni jireenoo an icbudu llaha wajtanibu taaguut, ilaah keli ha la caabudo, waxyaabahan kale ilaah keyrkiisa la caabudaya laga amar qaadanaya joojiya, wax bannaan ma ahee. Arrinkaasay la imaan jireen. Marka arrinka ay la yimaadaan, hee cidduu hidaaye alla u qadara waa hanuuni jireen, ciddii caasigarow doonaysana waa caasigaroobi jirtay. Sideedana rasuul allow ama cid kastoo daaci ah, si kastood u dadaasho, cid baadinimo ay u qadaran tahay weligaa hanuunin maysid, wax kasta haddaad samayso. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaaa allaahu alla haddii uu dooni lahaa, maa cabadnaa maba aanan caabudnayn, min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay, min shayin waxba ma aanan caabudnayn, naxnu annagu ma aanan caabudnayn, walaa aabaa'unaa aabbayaashaannadiina ma ayaan caabudeen, walaa xaramnaa maba aanan xarimnayn, min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay, min shayin shayna ma aanan xarimnayn uu ilaah xarimin. Kadaalika sidan ay samaynayaan si la mid ah ayuu ay facala samayni jireen aladiina wixii min qablihim ayaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli rusul dushooda miyuu ahaaday ila albalaaqu gaarsiin mooye almubiinu ee cad. Wallaahi laqad bacanaa waan dirnay fii kulli ummatin koox kastaba rasuulan rasuul ayaan ummad walba ku diri jirnay dhexdooda. An icbudullaaha, rasuul muxuu la imaan jiray an icbudullaaha alla caabuda, oo wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, waxyaabaha ilaah keyrkii ahee la caabudayana ka fogaada. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man qole hadallaahu alla uu hanuuninayey oo hanuun alla uu qadaray. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man qole xaqat ay waajibtay calayhi korkii addalaalatu baadinimo ay ku waajibtay. Fasiiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisoo fanduruu u fiirsada kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwa xaqa beeninaya ciribtooda meeshii ay ku dambaysay, halaag bay ku dambaysay. In taxris rasuul allow haddii aad dadaasho calaa hudaahum hanuunkooda haddaad ku dadaasho, fa ina allaha alle laa yahdii hanuunin maayo man qof yudilu uu luminayo, wamaa lahum uma sugna min naasiriina wax u hiiliyaana heli maayaan. Wa aqsamuu way dhaarteen billaahi alla waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu adkeed, laa yabcahu allaahu alla inuusan soo saaraynin man qola yamuutu dhintay. Balaa been bay sheegayaan. Wacdan ballanqaad ayuu rabbi ballanqaaday, ballanqaadkoo calayhi dushii ku sugan, xaqan sugitaanna wuu sugay, walaakina akara annaasi dadka badigiisaan laa yaclamuuna garanaynin. Muxuu u soo saarayaa? Liyubayina inuu u caddeeyo lahum dadka alladii wixii yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen fiihi ka, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalooyin inay ahaayeen. Waxay dhaar meeshii ugu dambe mariyeen oo dhaartooda saddex derajay lahayd. Haddii arrin iska sahlan ay u dhaaranayaan waxay ku dhaaran jireen waxayaatika iyo wa abiika iyo waxaasay ku dhaaran jireen, aabbahaadan ku dhaartay iyo noloshaadan waxaasay ku dhaaran jireen hadday dhaartu sahlan tahay. Hadday waxoogaa adkaynayaanna sanamkay ku dhaaran jireen, wallaat waalcuza. Haddii dhaartu aad inay u adkeeyaan ay doonayaanna ilaah bay ku dhaaran jireen. Markay ilaah bay ku dhaarteen oo dhaartooda meeshii u dambaysa wey. Maxay u dhaarteen? Laa yabcahu allaahu man yamuut, qof dhintaa ilaah soo noolayni taa ma dhacaysa yidhahdeen. Oo ruux hadduu dhinto in dib dambe loo soo nooleeyo, lala xisaabtamee, la jazeeyo, janno la geeyo ama cadaab, waxaas wax jira ma aha yidhaahdeen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay maya, been bay sheegayaan. Ilaah ballanqaad wuu ballanqaaday, ballanqaadkaasina waa xaq sugan oo dushiisa ku sugan. Wuxuu rabbi ballanqaadana ma daba marayo. Waa yahay sababka loo soo saaraya khalqiga bani aadamkana waxaa weeye Inuu Alla u caddeeyo dadkii iskhilaafsanaa, qoladii xaqa ku taagneed iyo qoladii baatilka ku taagneed. Ilaah waaxid weeye, keligii ha la caabudo, iyo ma ahae aaliha kalea lala caabudayaa. Arrimihii la isku khilaafsanaa ayay ka mid tahay. Rabbi xaqa inuu caddeeyo ayagoo indhahooda shan ay yihiin uu u caddeeyo qolada xaqa ku taagnayd iyo qoladii baatil ku taagnayd, kadibna uu kala abaaliyo. Sidaa ayuu u soo saarayaa bini aadamka. Waayo haddii aan bini aadam la soo saarin oon la jazaynin, abuuritaanka iyo adduunyo samaynteediiba cabas iyo ciyaar bay noqoni, xikmo ma noqonayso. Marka xikmo waxay noqon kartaa oo keliya bani aadamka inta la soo saaro in la abaaliyo. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshii ugu adkeed, laa yabcau allaahu, Alla inuusan soo bixinaynin, man qof yamuutu dhintay. Balaa, been bay sheegayaan wey. Wacdan wacad allaahu, Allah ballanqaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadka oo calayhi dushii ku sugan. Xaqan xaqallaahu, Alla wuu sugay ballanqaadkaasi xaqan sugitaan. Walaakina akara annaasi, dadka badigiisaan, laa yaclamuuna garanaynin. Liyubayina, inuu u caddeeyo darteeda, lahum dadka ayuu u soo saarayaa, alladii wixii yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen fiihi shayga, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalooyin inay ahaayeen, si ay u ogaadaan annahum kaanuu kaadibiin. Innamaa qowlunaa, hadalkanaga, lishayin shay aan ugu hadalno, liiijaadi shayin waay, idaa aradnaahu, marka aan doonayno inaan abuurno, an naquula, waan inaan u nidhaahno, lahu shaygii kun ahow, fayakuunu, wuuna ahaanayey. Waaladiina qoladii haajaruu hijrooday fii sabiilillaahi, jidka Alle ku hijrooday, min bacdi maa dulimuu, inta lagu gardarsaday kadib, lanubawi'annahum, walle waa ku soo dhowaynaynaa ee waa dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag, wala ajru aakhirati, aakhira ajarkeedana akbar weyn, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garan lahaayeen. Aladiina qoladii weeye sabaruu adkaystay oo sabray, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiina, yatawakkaluuna tala saaranayay. Waayahay, qoladan ee muxuu ahaa marka la soo saaro ee xikmada loo soo saarayana ay tahay wixii ay isku khilaafeen in la caddeeyo, qoladan caasigarowdee gaalada ahaydna inay beenaalooyin ahaayeen loo caddeeyo, yuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi wax culays ku jiraa ma aha. Waayo shay inaan abuurno haddii aan doonayno, shay aan jirin inaan abuurno ama mid abuurnaayo baaba'ay haddana inaan soo celinno aan doonayno, kun un baan leenahay. Yacnii wax u baahan dubbe iyo biro iyo in la qaato ama dhoobo iyo la isku qaso ama dhisme iyo u baahan ma ahe, kun ayaan leenahay, markiiba shaygii wuu ahaani. Oo shaygii kun aan nidha sidii aan ka doonayni, waxyaabaha kun inta Rabbi uu yidhaahdo isla markaana sidiisii noqonayo waxaa ka mid ah soo saaridda bini aadamka iyo makhluuqa la soo saarayo. Oo makhluuqa Ilaah marka uu soo saarayo kelimadaa kun ayuu ku soo saari, markiina makhluuqii waa abuurmayaa isagoo waxba ka dhineen, qof walba ayuu bannaanka imaanaya, isla markaana lala xisaabtamaya. Waa yahay, haddaba qolada mujrimiinta waddada haddii ay mareen, qolo mu'miniinoo waxaa jira iimaankooda iyo diintooda la cararayo inta lagu dhibay oo markii la dhibay kadib dhulkii ay joogeen iyo meeshii ay ku dhasheen iyo dadkoodii kala cararay iimaan. Waxaana ka mid ah asxaabtii rasuulka ee muhaajiriinta ah ridwaanullaahi calayhim yaa ka mid ah, iyo cid kasta oo iimaankooda iyo diintooda la cararay markay ugu suuroobi weyday meeshay joogeen, meel ay ugu suuroobi kartana la tagay. Qoladaasi Ilaah laba ballanqaaduu siinaya. Adduunyada meel wanaagsan bay tegayaan, waa ballanqaad. Sida asxaabtii rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam markay soo hijroodeen oo Maka iyo meelo kale ay ka soo hijroodeen, Madiina yimaadeen. Madiine haddii ay yimaadeen nolol wanaagsan ayay ka heleen. Nolosha ay ka heleen waxaa ka mid ahaa amni bay heleen oo cibaadadooda iyo diintoodii ay ku gudan karayaan. Cilmi bay heleen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen oo waxyigii ay ka qaadanayeen. Waxay heleen futuuxaad iyo khanaa'im fara badan oo inay adduunyada furteen iyo magaalooyin khaniimooyin fara badan inay heleen. Adduunyada cidda keliya laga heybaysanaya laga cabsanaya inay iyagu noqdeen, kelimatullaahi yalculyaa inay noqotay. Arrimahaasuu Rabbi u ballanqaadaya waka. Inamaa qowlunaa, hadalkanaga, lishayin shay aan liiijaadi shayin waay, shay inaan abuurno aan ku hadlayno, idaa aradnaahu, marka aan doonayno iijaadintiisa, an naquula, waa inaan nidhaahno, lahu shaygii kun ahow, fayakuunu wuu ahaani.
Waaladiina qoladii haajaruu hijrooday fillaahi ilaah dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu inta la dulmiyey kadibna hijrooday, lanubawi'annahum qoladaa waa dejinaynaa fi dunyaa adduunyada xagga dhexdeeda xasanatan wanaag ayaan dejinay, walaa ajrul aakhirati aakhira abaalkeeda ayaana akbaru ka weyn, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuba garanayo. Aladiina qoladii weeye sabaruu sabrayey, wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranayey. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag unbaan diri jirnay, ragga oo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga. Fas'aluu bal weydiiya ahla dikri cilmiga kuwa u saaxiibkae wax weydiiya, in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin. Bilbayinaati adilla cadcad ayaanan la diri jirnay, iyo wazuburi kitaabbo yaryar. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaaga addikra qur'aan ayaan u soo dejinnay, litubayina si aad ugu caddayso linnaasi dadka maa waxa nusila loo dejiyey ilayhim ayagu, iyo walacallahum inay yatafakkaruuna fikiraan. Ee hortaada rusul ayaan diri jirnay, rusushaasi bini aadam bay ahaayeen, weliba dad reer magaale ayay ahaayeenoo bini aadam oo rag ah ayaan diri jirnay. Waa yahay arrinku inuu sidaa yahay, reer Qurayshaa si gaar ahaaneed loola hadlayaa, ilaa suuraddu waa makiye. Idinku juhalaa tihiinoo weligiin diin iyo wax sheegaya ma ida arage, culammada iyo dadka diinta yaqaana wax weydiiya. Ummadihii hore kutubta loo soo dejiyeyo nasaara iyo yahuud, qoladaasaa kutub lahayd, isla markaana xaqa garanaysay, qoladaasi weydiiya, waxay idiin sheegayaan rusushii ilaah uu soo diri jiray dhammaan bini aadam inay ahaayeen. Haddaba waxaa isweydiinaya reer nasaara iyo reer yahuud intooda badan waaba diidan yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo rasuulka ka warrama, qur'aanka ka warramana, waa beeninayaan oo waxay leeyihin waxuu rasuul yahay iyo wuxuu qur'aan yahay lama arko. Ilaahna wuxuu leeyahay iyaga waxa la weydiiyo. Waxay isugu imaani sideedaba cidda shahaado la weydiinaya laba shardi bay leedahay, laba shardi ayaa loo shardiyaa qofka shahaado la weydiinayo. Awalan waxa uu ka markhaati kacaya wax uu yaqaano waa inuu yahay, waa inuu garanaya, cilmi waa inuu leeyahay, waa shardi. Shardiga labaad caadil waa inuu yahay oo run waa inuu ka warramayo. Qofka labadaa shardi mid uun haddii laga waayo shaahid ma noqonayo, waxbana lama weydiinayo. Hadduu jaahil yahay waxba la weydiin maayo. Hadduu wixii og yahay laakiin inuu beenka sheegaya la og yahay oo faasiq uu yahayna, kaana shahaado ma galo. Qoladaa reer bani Israa'iilee ilaah uu leeyahay shahaade ha la weydiiyo waa qofkii labadaa shardi laga helo, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggiisii oo kale, ee qof cilmi leh oo kitaabkiisii yaqaano, kutubta ee rusushii ilaah uu soo diri jiray waxay ahaayeen iyo kutubtii lagu soo dejin jiray iyo tilmaanta nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka yaqaano, isla markaa haddana caadil oo runka sheegayo, qofkaa weeye qofka ha la weydiiyo la leeyahay. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan raggumaa dirnay, ragga oo nuuxii ilayhim aan u waxyoonayno. Fas'aluu weydiiya ahla dikri diinta kuwa uu saaxiibka wax weydiiya iyo cilmiga, in kuntum waa haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin. Waa yahay ambiyada maxaa lala soo diri jiray? Bilbayinaati adilla cadcad ayaa lala soo diri jiray iyo wazuburi kutub. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka adigan Muxamedow addikra qur'aan ayaan kuu soo dejinnay, litubayina si aad ugu caddayso linnaasi dadka maa wixii nusila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, iyo walacallahum yatafakkaruuna inay fikiraan oy fahmaan. Afa amina miyay ka aamin noqdeen aladiina qoladii makaruu maamulayey asayi'aati xumaanyaalo maamulayey an yakhsifa allaahu alle inuu la gooyo bihim ayaga alarda dhulka inuu la gooyo, ow ya'tiyahum ama uu u yimaado alcadaabu cadaab min xaysu meelle uu uga yimaado laa yashcuruuna ayan dareensaneen, ow ya'khudahum ama inuu qabto alle fii taqallubihim dhaqdhaqaaqooda dhexdiisa inuu ku qabto, famaa hum ayagu bimucjiziina kuwa fakan kara ma aha. Ow ya'khudahum alle inuu qabto calaa takhawufin cabsi dusheeda uu ku qabto, fa inna rabbakum rabbigiin la ra'uufun mid turid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cidda caasigaraysan rabbi inuu qabto waa yeeli karaya. Markaa uu qabanayo qaab kasta oo yihiin wuu ku qaban karaa rabbi. Hadday ammaan ku sugan yihiin ooy nabadgelyo iyo badbaado dareemayaan, ayagoo ammaan dareemayu rabbi halaagi karaya. Cabsi ayagoo ku suganna wuu halaagi karaya. Halaagaasi kor buu oga keeni karaya oo cadaab korka oga yimid buu oga dhigi karaa, maya dhulkuuba la goyni karaya, qaabkuu doonu u halaagi karaya. Haddaba cidda alla caasini isla markaana alla uu sidaa u karayo miyayaan arrintaasi ka baqaynin? Waa yahay.
Alla ilaahe waxay ku nool yihiin oo keliya ina rabbaka la ra'uufu raxiim. Alla waa alla turitaan badan oo naxariis badan. Raxmaddiisa iyo naxariistiisaas waasica ah ayaa waxay keeni haysaa inay sii joogaane in la halaago munaasib bay ku yihiin, alle inuu halaagana waa yeeli karaya. Afa aamina miyay ka aamin noqdeen aladiina qoladii makaruu maamulayay asayi'aatu xumaanyaala maamulayey an yakhsifa allaahu alle inuu la gooyo bihim ayaga alarda dhulka inuu la gooyo, ow ya'tiyahum ama uu yimaado alcadaabu cadaab inuu oga yimaado min xaysu meel laa yashcuruuna ayan markaa garan haynin, ow ya'khudahum ama alle inuu qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda dhulka dhexdiisa ay soo socdaan oo ammaan ay dareemayaan inuu ku dhex qabto. Famaa hum qoladaasi bimucjiziina kuwa alla cajisgelin karoo ka fakan karaya ma aha. Ow yaakhudahum ama alle inuu qabto calaa takhawufin cabsi dusheeda inuu ku qabto. Fa inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun mid turid badan oo raxiimun naxariis badan wey. Awalam yarow miyayaan arkaynin ilaa maa waxa khalaqa allaahu alla uu abuuray min shayin wax un xaal uu yahay, shayga oo yatafaya'u uu wareegayo dilaaluhu hooskiisa canilyamiini midigta iyo washamaa'ili bidixda uu ka wareegayo, sujadan xaal ay yihiin kuwa u sujuudaya lilaahi alle, walxaal hum ayagoo daakhiruuna dullaysan alle isu dullaynayo. Walilaahi alle oo keliya yasjudu waxa uu sujuudayaa maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka kuwa ku sugan, min daabbatin wax soconaya xaal uu yahay iyo walmalaa'ikatu malaa'ig, wahum ayagu laa yastakbiruuna iskibrin maayaan. Yakhaafuuna way cabsanayaan rabbahum rabbigooday ka cabsanayaan min fowqihim dushooda xaal ay uu ku sugan yahay. Wayafcaluuna waxay samaynayaan maa waxa yu'maruuna la amrayana waa samaynayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala hadday caasigaroobeen wax uu oga baahan yahay lama arko. Awalan makhluuqiisoo dhan wuxuu oga baahan yahay lama arko. Walaa malaa'ig buusan u baahnayn, walaa ambiyuusan u baahnayn, walaa makhluuq kaluusan u baahnayn. Oo Ilaah hani kaamile ayuu leeyahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla waa hani, khina weliba mutlaqe ayuu leeyahay. Isagoo sidaa hani u ah haddana cid caasigarowde min baabi alowlaa wuxuu oga baahan yahay lama arko. Isla markaana cid alla caabudo weligii alla waayi maayo. Cidda alla caabudi waxaa ka mid ah cid sida ay alla u caabudi idinkuba aad garanaysaanoo bini aadamka mu'miniinta ay ka mid yihiin, iyo qolo alla caabudiyo cibaadada qaabkay u caabudayaan idinku aydan garanaynin, oo makhluuqaas ama jamaadaadka ah ama maalayacqilkaa dhammaan Ilaah bay caabudayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Qaabkay alle u caabudayaanay u tasbiixsanayaanay u sujuudayaan idinkaa garanaynin, laakiin makhluuqiisa cirarka ku sugan iyo makhluuqa dhulalka ku sugan dhammaan Ilaah bay u sujuudayaan, weliba waa u dullaysan yihiin. Qoladan sujuudi waxaa ka mida kuwan caasigaraysan oo sideedaba sujuudda alle loo sujuudayo, qaarna tawcan bay u sujuudayaan oo mu'miniin weeyaanoo ayagoo daayiciinay alle u sujuudayaan, qaarna karhan bay u sujuudayaan oo sujuudda karhan ay u sujuudayaan rabbi bay u dullaysan yihiinoo si alla siduu doono ugu tasarufi. Kii uu doonuu dilayaa, kuu doonuu noolaynayaa, kii uu doonuu faqiir ka dhigayaa, kii uu doonuu qani ka dhigaya, kii uu doonuu jiranaysiinaya, siduu doonu ugu tasarufi, mana diidi karayaan wey waka. Awalam yarow miyayan eegaynin ilaa maa waxa khalaqa allaahu alla uu abuuray min shayin xaal uu wax uun yahay, shayga oo yatafaya'u uu warwareegayo, dilaaluhu hooskiisaa go'aya, wuu soo wareegaya, dhan buu jira wuu ka soo wareegayaa, canilyamiini dhanka midigtuu ka wareegayaa, washamaa'ili bidixduu ka wareegi, sujadan xaal ay yihiin hoosaskaasi kuwa sujuudaya lilaahi alla u sujuudayo, wahum ayagoo daakhiluuna alla u dullaysan. Walilaahi alle yasjudu waxaa u sujuudi maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan ayaa u sujuudi, min daabbatin wax soconayoo nool xaal uu yahay, waalmalaa'ikatu malaa'igtana way sujuudi, wahum makhluuqaasi dhammaan laa yastakbiruuna alle iska kibrin maayaan, yakhaafuuna way baqayaan rabbahum rabbigooday ka baqayaan, min fowqihim xaal uu ka sarreeya rabbi, quwad ahaan ayuu uga sarreeyaa, daata ahaanna waa uga sarreeya subxaanah. Wayafcaluuna waxay samaynayaan maa wax alla waxa yu'maruuna la amrayay samaynayaanoo Ilaah khilaafi maayaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.